Kii ugu horreeyey, subxaana Allah, waxaa loo dilay wuxuu ahaa inaan kusoo koray Soomaaliya oo intuu night club tegay ayuu arkay nin aan Muslim ahayn oo inan Soomaaliyeed taa iska taataabanayo, ayaduna waalida leedahay. Yarkiibuu u soo kacay, wuu feedhay, dhulkuu dhigay yarkii. Waa nin madow asaguna, waxaan xashiishadii waxaa iibiyo, waa la wada qasan yahay meesha. Laakiin ninkan wuxuu kusoo koray dhaqankii buu hayaa, wuxuu garanayaa inantaa dhiiggaa Soomaaliyeed ka damqanaya. Wuu dhulkuu dhigay, kii iska kacay, kii madoobaayo dhulka la dhigay, wuu iska kacay. Mid Soomaalida saaxiibiin buu ihi, "Ninkaa aniga haddii aan taabto waa lay qabsanayaa, kasoo takhallus." Midii hore ku dhashay meeshaa dabada isu taagay, baastoolad ba halkaa u gashay, halkaasuu ka saaray, xaggaasay ka baxday. Waxaan uga jeedaa, kii hore la dilay isaga diinimay kicinin oo diinimay dhaqaajin, lakiin dhaqan baa dhaqaajiyay. Inan Soomaalida waxaan lagu samaynay u adkaysan kari maayo. Kan kale wuxuu ku war maxaa kaa galay? Waayo carruurtii dhaqan iyo diintiiba labadiiba waa la seejiyey. Oo marka tarbiyaddu meesha ka baxdo, ilma haddii markaa diin lagu tallaalo oo diin lagu soo koriyo, diintaasaa qabanaysa, xitaa mar dambana ha noqoteen. Haddii diintii la waayo, waxaa imanaysa dhaqan. Waa ceeb inaad inan Soomaaliya ka baayac mushtaraysid, waa ceeb. Yani subxaan Allah, annaga waxaa nalaga dilay imika 174 inanoo Soomaaliyeed, 174 ama toddobiya, maxaan leeyahay, 74, intaba waxaa dilay Soomaali. Kii ugu horreeyey, subxaana Allah, waxaa loo dilay wuxuu ahaa inaan kusoo koray Soomaaliya oo intuu night club tegay ayuu arkay nin aan Muslim ahayn oo inan Soomaaliyeed taa iska taataabanayo, ayaduna waalida leedahay. Yarkiibu u soo kacay, wuu feedhay, dhulkuu dhigay yarkii. Waa nin madow asaguna, waxaan xashiishadii waxaa iibiyo, waa la wada qasan yahay meesha. Laakiin ninkan wuxuu kusoo koray dhaqankii buu hayaa, wuxuu garanayaa inantaa dhiiggaa Soomaaliyeed ka damqanaya. Wuu dhulkuu dhigay, kii iska kacay, kii madoobaayo dhulka la dhigay, wuu iska kacay. Mid Soomaalida saaxiibiin buu ihi, "Ninkaa aniga haddii aan taabto waa lay qabsanayaa, kasoo takhallus." Midii hore ku dhashay meeshaa dabada isu taagay, baastoolad ba halkaa u gashay, halkaasuu ka saaray, xaggaasay ka baxday. Waxaan uga jeedaa, kii hore la dilay isaga diinimay kicinin oo diinimay dhaqaajin, lakiin dhaqan baa dhaqaajiyay. Inan Soomaalida waxaan lagu samaynay u adkaysan kari maayo. Kan kale wuxuu ku war maxaa kaa galay? Waayo carruurtii dhaqan iyo diintiiba labadiiba waa la seejiyey. Oo marka tarbiyaddu meesha ka baxdo, waxaa u sababa marka waxyaabaha kale had goor carruurta lumiya waxaa la yidhaahdo alrufuqaa su, saaxiib waalan ama lunsan, kaasaa jaka ka saaraya ilmihii. Intaas oo inan oo hagaagsan oo lumay because waxaa qaatay dhalinyaro waalan oo kale. Mujtamac baynu ku jiraa weli cisaabaad iyo shahawaad iyo wax walba leh. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aynu soo gunaanadno, waxaan jeclay inaan waqtiguna wuu isgurayaabaa halkan laygu qoray markii hore. Waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno inaynu waxallayno, horta inaynu taxliil aynu samayno. Taxliilkii dadkii dabadda masaajidka ka joogay waynu aragnaa. Kuwii masaajidka ayaan jecelay un soo yaro noqdo. Dhalinyarada masaajidka soo gashay, dhalinyarada masaajidka soo gashay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadeeyay, qudhoodu waxay u baahan yihiin tacliimaad fara badan, tawjiihaad fara badan. Labay u kala jabeen: qaar iltisaamkoodu uu noqday lidaraja takfiir oo ama culammada cambaareeya ama umuuro kale isku mashquuliya oo xitaa caalimkii waddanka u joogin waxba ka baran karaynin, iyo qaar masaajidii soo fadhiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniye, laakiin hadafkiisu waxa weeye waxna waan baranaya, waxna baran maayo. Inuu wax bartana wuu doonaya oo wuxuu ihi jaamacaddii waan ka soo hadhay adduunka, tii diintan doonaya inuu barto. Tii diintana wuu seegay, jaamacaddii kalena wuu seegay, masaajid buu dhex fadhiya. Hadhow 7 sanad ka bacdi buu hambaabiray, wuxuu zero buu kasoo bilaabay noloshii. Taasna waxaa looga baahanya dhalinyarada inay iska ilaaliyaan. Runtii xaqiiqatan tusaale waxa u ah dhalinyarada muslimiinta ah Anigu waxaan ahay had iyo goor dad waxaan la socdaa aan Soomaali ahayn. Dadkan dacwadda la fidiyaana waa dad soo muslimay, dad soo muslimay weeye. Dadka soo muslimay waxaa ku jira nin yidhahdo Yushac Evans, waa nin dhalinyaro cad oo Maraykana. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Muslima iyo Abu Usama. Waxaa ku jira Cabdiraxiim McCarthy Green. Meelahaasaan isku tag tagnaa, Bilaal Philips, Cabdalla Xakiim Quick, rag fara badan. Ragga markaad la hadlaysid, hadafkiisu waa diin, waa dacwad. Cankeebaa ummadda wax loogu qabtaa? Cankeebaa diinta loo faahfaahiya? Cankeebaa diinta loo gaadhsiiya dadka kale? Nin walba wuxuu leeyahay, "Brother, make ducaa for me. I'm giving dacwa to my uncle, to my father, to my sister." Faamiligoodiiyo dabadii bay u fideen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. By the way, haddaan idiin sheego, dadkan soo muslimay iyo Carabta horta waxay noo haystaan inaynu nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabo yaro mudmudowa soo luntay bayna noo haystaa. Waxaana leeyahay, yani nin ka shaqeeya jeelalka oo wuxuu soo muslimo, wuxuu yidhi, Brother Saciid, jeel ka shaqeeya, wuxuu yihi, "Markaan jeelka tago waxaan idhaa muslimiin oo dhan ii keena. Markaan arka," buuhi, "Soomaaliya yaryaroo mija yaryar ayaan idhahdaa, 'He's your new imaam, ninkan baa imaam idiin noqonaya.'" Waayo, wuxuu ihi, "Every Somali aan arko Qur-aanku qayb buu ka xafidsan yahay, diintan waxbuu ka yaqaana." Marka wuxuu yihi Brother Saciid, wuxuu yihi, iska daa, buu yidhi, kuwiina dacwadda jeediya ee meelaha jooga, wuxuu yihi, "Even your criminals, mujrimiintiin," bui, "waa ahli diin," buui. Maasha Allah, ninkan dadka soo dilay lasoo xidhay, ninkan hablaha soo kufsaday lasoo xidhay, ninkan wax soo dhacay lasoo xidhay, asaga haddana imaamo ka dhigtaa, buu yihi. Oo markan ka baxa meesha waxaan idhaahdaa, adiga meesha kasii imaama. Waxaan leeyahay, insha Allah, dhalinyarada waxaan aada iyo aada ugu dadaalaya inay diinta qur'aan, horta inay Qur-aanka bartaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka Qur-aanka bartay waxaa la doonaya inay Qur-aanka sii gudbiyaan. Waayo alkhayriya halkan laba shard weeye: altacliim, altacallum waltacliim. Inaad Qur-aanka baratid oo adigu Qur-aankii xafidid oo aad la kududa kala fadhiisatid uu ku garooro adiga ma aha. Waxaa la doonaya intaad Qur-aankii aad baratid aad cid usii gudbisid si aad khayriyadda u heshid. Waayo "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah" ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaynu u baahanay, haddaynu jaaliyad Soomaaliyeed aynu nahay, waxaynu u baahanay macallin iyo murabbi. Ii kala saara. Ninkan macallinka waa ninkan aan yararka u keenayno ee intuu labadaas saacadood Qur-aanka ku qururuxiya yaryarkan xafidsiiya, Carabidana u yaro dhiga, sii daaya. Markaa ninkaas waa mucallim. Ninka maanta uma baahni qurbaha aawadii. Waxaynu u baahanay macallimun wa murabbin, qof labadiiba. Murabbigu waa maxay? Murabbigu waa qof danaynaya ilmahan yar iimaankiisa, inuu war ka dhagaysto casharka uu sii daayo. Shaqadiis hadday macallinka noqoto, macallinkaas waa macallin faashila. Waayo ujeeddadaadu maaha ilmahani ha xafido Qur-aanka. Waxaanu haynaa, wallaahi, magaalo magaalooyin ka mida, Edmonton la yidhaahdo, waxaa noo jooga nin yidhaahdo waa xaafidkii mujrimka ahaa. Waa xaafid, waa gang, wuxuu haystaa cisaabad dhan buu haystaa, cisaabad dhan ayuu haystaa. Xashiishaduu iibiyaa, waa la yaqaanaa, waa laysu sheegaa. War waa yarkii 2 sanood ka horta na tukin jiray taraawixdaa la ydhahdaa. 2 sanood ka horta taraawixuu tukin jiray. Wuxuu noqday gangster, waayo Qur-aankii waa lagu qulaamiyey, xabadna kama fahamsana. Haddii aad qabatid, wani io akhri, iga bilow halkaa, alif laam miim saad, wuu ku bilaabaya, iga bilow halkaa. Laakiin wuxuu ku anigu wax ma fahmo, xuruf kelimad Carabiga garan maayo, tarbiyadna lama soo siinin. Waxaynu u baahannahay marka macallimiintu inay carruurta casharka ka dhagaystaan ay sii daayaan ma aha. Macallinku haddaad aragtid macallin carruurta la ciyaaraya oo kolba meela gegeynaya oo kolba nacnac usoo iibinaya oo kolba ayagii marba qaadqaadaya, waa macallin murabbi ah. Diin badan yuu garani, ilmaha wuu soo saaraya, waayo ilmaha intaasa kaaga filan.
Carruurteennu kuma fahmaan, wax kuma qaataan maqalka, araggay wax ku qaataan. Waa mas'ala cilmiya lasoo gaadhay. Ilmuhu wax kuma barto dhegta, ilmuhu ishi wax ku barta. Marka arko macallinkii raacaya, kubad la ciyaaraya, meel geynaya, ka soo qaadaya, labada habeenimuu soo waxuu leeyahay: "Macallin, tareenkii baan joogaa, stationkii baan joogaa, waan ka baqayaa aabbahay, ma ii imanaysa?" Wuu soo kaxaynaya. Ninkaasaynu u baahan, ninka ayaynu u baahan, oo waxaa loo baahan yahay imaamada iyo shuyuukhda masaajidka inay soo saaraan dhallinyaro sidaas oo caruurtii tarbiyad keenta oo tarbiyad barta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaynu kuwaa u hellaana waa si adag. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waan soo gunaanadaya anugu, way ii dhammaatay insha Allah, waqtigii wuu dhammaaday waan malaynaya.